Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan oo ah hal boos. Waa dhul ku yaala meel maasha Allah ah oo soo kobceysa. Dhul deegaan toos ah maaha, laakiin sida muuqaalka ku aragtaan wuxuu leeyahay deegaan teelteel ah, ama waxaan dhihi karnaa xaafad camiran ayuu ku dhow yahay, oo ah xaafadda hadda aan dhex mareyno oo muuqaalkeeda aad aragtaan. Waa ceelasha biyaha. Walaalayaal, ku soo dhowaada. Waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala. Ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo dhulkan iibka ah meesha uu ku yaallo, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Waa Muqdisho meel aan saas uga fogeyn, deegaanka loo yaqaano ama magaalada loo yaqaano Ceelasha Biyaha. Dabcan Ceelasha Biyaha in badan oo idin kamid a inaa garanaysaan ayaa filayaa. Waa magaalo ku dhow Muqdisho, lagana yaabo mustaqbalka in yacni ay Muqdisho iyada ayba isku darsamaan. Qiyaastii waxay u jirtaa 20 kilomitir. Waa deegaanka ama xaafadaha ku xiga Tareedisho. Magaalada Muqdisho waxay ku egtahay ayaa la yiraahdaa, ama gobolka Banaadir ku egyahay Siinka Dheer. Marka deegaanka kusoo xiga waaye oo ugu dhow waa Ceelasha Biyaha. Walaalayaal, dhulkan iibka haddaa si fiican uga hadlo meesha uu ceelasha uga sii yaallo, ceelasha waxa uga yaalaa soonaha loo yaqaano Jabadgeelle. Jabadgeelle waa meel weyn oo ballaaran, xaafado badan ayaa hoos yimaada. Dhulkani Jabadgeelle waxa uu kasii yahay xaafadda loo yaqaano Muusaaley, oo ah xaafad maasha Allah ee deegaan fiican leh. Waxay leedahay suuq yaro ah oo loo yaqaano suuqa Muusaaley. Dhulkan suuqaas ayuu aada ugu dhow yahay, qiyaastii wax nus kilomitir ka yar ayuu u jiraa. Meesha hadda aragtaan waa waddo. Marka la soo dhawaado, markaa dhulkaas soo aadaysid, waxaa kasoo leexanaysaa suuqa Ceelasha. Markaa Muqdisho ka timaado, waa xaafadaha gacantaada midig ah ama dhanka midig ayaa usoo leexanaysaa. Walaalayaal, soo dhawaada. Inaad tilmaanta si fiican u fahanteen ayaa rajeynayaa. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga cabirka booska iibka ah ee maanta idiin soo bandhigayna, cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 15, ama finti barkuundishe dadka qaarkood siday u yaqaanaan. Dhinac wuxuu u yahay 20 mitir, dhinaca kalena wuxuu u yahay 15 mitir. Weliba dhanka wejiga ah oo waddada uu ka haysto waxa uu ka yahay 15 mitir. Dhulka wuxuu kasoo horjeedaa meesha aas-aas ka dhiseen hadda aad arkayseen, waa dhulka hadda ay kaamirada hayso. Wadadan keliya ayaa u dhexeysa. Runtiina waa cabir aada u weyn. Marka la dhaho 20 15 waa cabirada loogu jecel yahay. 20 mitir wax yar ma aha. Haddii la dhaho guriga laga dhisaa dhulkan, waxaa laga dhisi karaa ilaa 8 qol. Guryahaas jiingadaha ah ayuu ku dhow yahay. Derbiga asaaskana wuu kasoo horjeedaa asaaska qabyada ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo Lacagta lagu rabo dhulkan iibka ah